Sheegtay, waa Xildhibaan Sahuur Xaaji Culusow. Waxaan kasoo jeedaa degmada Wanlaweyn. Waxaan rabaa inaan halkan ka kasoo jeediyo marxalada ka jira degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda ama deegaanada degmada Wanlaweyn. Sidaan hore u sheegay, waxaan idiin soo jeedinayaa haddaad tihiin reer Wallaweyn inaa isku tashataan, isu timaadaan, shirweyne aa wada qaadataan, aa midowdaan, dalkiina iyo dadkiinana inaad xoraysataan. Waxaan la hadlayaa kolleegahayga oo ila shaqeeya oo baarlamaanka igula jiro, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadda meesha ku tegey. Xildhibaan, xaq uma lihid inaad adiga macawisley kusoo hogaamisid deegaan aan ahayn deegaankaaga. Sidaan ognahay, waxaa lagaa soo doortay, deegaan doorashadaadu ay tahay Hirshabeelle. Marka waxaad Shabeellada Hoose u imaanaysid oo aad Wallaweyn maalin walbaba macawisleyda ugu soo hogaaminaysaan waa dad in dad la isku dilo. Ogow, dagaal waa naqaanaa, haddana iskuma kaayo horayso, waa laysqabanayaa hadday dowladda federaalka aysan soo dhex gelin. Ay Amiin Daahir Amiin Jeesow wixii uu magaaladaas uu ka wado haddaysan ka joojinin, meeshaas waxaa imaanaya in la isku baaba'o. Ma ahan annaga in naloo soo hoosgalo, waa la xoreynayaa iyo deegaan doorashaday ha soo xoraysto. Daahir Amiin Jeesow, Jayte ku baahana u tag, halkan maaha. Jayte iyo waxaa lagaaga baahan yahay iyo Hirshabeellaa lagaaga baahan yahay. Daahir Amiin Jeesow, meeshaas aad, meeshaasaa kuu baahane. Wallaweyn meel kaa soo gasho aniga ii muuqata ma jirto.
Laakiin dad uu matala degan Walaweyn.
Dad uu dega ma dad Soomaalida meel walba waa joogaan, dad waa u joogaan, laakiin deegaan kuma lahan. Dadka waa deegaan iyo daaqsin. Dad daaqsin ku yimid oo joogay waa jiraan, laakiin meeshaas deegaan ahaan waxaa iskale reer Wallaweyn, khaasatan qabiil la dhaho Shan Caleemood ayaa iskale meeshaas. Marka Soomaalidana dee meel walba waa laisla degaa. Ani haddaan Garowe tago waa degi karaa, haddaan Hiiraan tago waa degi karaa. Hiiraanba aniga waa deganahay, laakiin ma sheeganin. Marka muxuu ahaa, Daahir, waxaan ku dhihi lahaa haddaa arti in la isku baaba'o dagaal, annaga waa naqaanaa. Teeda kalena waxaan dhihi lahaa maamulkana annaga nala ku tiriya oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, ma ahan gobolka Shabeellada Hoose in cashuur keliya laga qaato. Waa in gobolka Shabeellada Hoose la cintiqaadsan yahay inay tahay caasimadii Koonfur Galbeed, haddana laayac weyn lagu samaynayo. Waa wax yacni maamulka meesha jiro uu ka gaabiyey. Marka maamulkaas oon ku eedaynaya in wax cadaalada haba yaraatee uusan ka shaqaynin, sababtoo Shabeellada Hoose waa meesha ugu badan ee cashuuraha waddanka laga qaato waaye. Wax lagu soo gudbi, wax loogu bedelo haba yaraatee ma jirto. Teeda kalena dadka waayeelada, siyaasiyiinta, dhalinyarada oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose waa inay ayagana isku yimaadaan si ay uga tashtaan aayahooda.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC Macedonia. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan kaliibkan kaga hadlaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa weeye garna waan istusaynaa. Soomaaliya qabiil bay dawlad ku dhisatay, haddana qabiil bay federaal u qaadatay. Nin walbana deegaan buu degan yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka soo jeedaa Hirshabeelle. Deegaan doorashadiisu waxaa weeye Hirshabeelle. Wuxuu ka soo galaa inta badan gobolka Hiiraan buu ka soo galaa. Magaalada Beledweyne galbeedkeeday degan yihiin wixii ka bilowda. Kursigiisu ma yaallo Wallaweyn, mana yaallo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ma yaallo iyo Gedo. Wax meesha uu yaallo oo doorashada ku soo galay wuu garanayaa, uu ka soo galay, dadkana way og yihiin. Tiknikooyin intuu soo qaatay ayuu, ma arkayse, macnihii Shabaab soo dhex maray. Shabaabaan la diriraa isagoo dhahaya, waxaa la arkay isaga oo Belidoogle afkeeda jooga. Nimanka meeshaasi joogaa oo macnihii taliyaalka ah Danabna waa niman Hawiye ah oo Habargidir ah. Albaabka kama aysan furi weynin, way ka furi kareen, laakiin fashilka ayay ka carareen. Ciidamada qaranka idinkoo ah ayaad, ma arkaysee, qabiil xildhibaan soo duulay aad albaabka u ballaqdeen bay diideen, laakiin hoos bay ka taageeraan. Nimanka Hawiye iyagaa soo diray. Amiin Jeesow awood uu ku soo aado Shabeellada Hoose ma lahan. Hadduu soo aadaayo horuu u soo aadi lahaa, laakiin Macnihii Habar Gidir buu u shaqaynayaa, shaqaale xun waay. Ma filim bay ka duubeen? Ma garanayo. Been bay u sheegeen. Yaaqbari Weyne ayaan ku siinaynaa, degmo kaaga dhigaynaa bay dheheen. Laakiin dadka uu ku soo duulay shanta caleemood la leeyahay oo Digil iyo Mirifle ka tirsan, ha ogaado Caydiid Shabeelow Shaarkiis Karoorow, macnihii in la yidhi Caydiid Dacaarkuus iyo Caydiid in kabala'aan ay kaga saareen Daafeed sagaashameeyadii. Ha ogaado iyadoo Raxweyn ama Digil iyo Mirifle aan sidaan u dagaal baran. Amiin Jeesow Yaaq Bariweyne ayuu galay. Meeshuu afar gaari, lix gaari tignika, wax noocaasuu la tegey. Ciidamuu Hirshabeelle ka keensaday. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab. Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed oo Alcadaale iyo Habargidir ay gacanta ku haysaa waxaa lagu soo qoray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Al-Shabaab la dagaalamaya, argagixisada meel saaraya oo kula dagaalamaya Walaweyn iyo Yaaqbari Weyne. Waa edeb darro. Telefishinka laga soo saari waayey ciidamadii Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad laga soo saari waayey, in laga soo saaro macnihii xildhibaan soo duulay deegaan aan deegaankiisa ahayn yaa ku soo duulay oo qori u soo qaatay, in macnihii ay qaran ka dhigaan, edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday waayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, horta ma arkayse shanta caleemood loogu tegi maayo Gaaljecel, mana loogu tegaayo, ma arkayse macnihii waxa lamidka ah. Ani runtaan kuu sheegaya, Daahir Amiin Jeesow, hadda macnihii isfuji. Marka hadda xisaabta hadday ku dul joogtaa ee hadda go'doonka aa ku jirtid isfuji. Marka hadda isfuji ilaa iyo meydkaaga meesha laga soo qaado. Digil iyo Mirifle jidadkay kaa gooyeen hadda. Hadda marka ha ku soo saarto. Arrintan waxay la xiriirtay Al-Shabaab, ways ogaayeen. Life hadda kor kaga sheegnay in odayaal Digil iyo Mirifle ah, shanta caleemood ah, Walaweyn laga qaaday, looga wacay Torotoro korkeed, lagu yidhi saxiixa in Gaaljecel uu iska leeyahay Yaaq Bariweyne, qalinka ku duuga. Ay diideen, ay dheheen hana la dilo haddii la rabo, ma saxiixayno. Yacni Baledogle waa laga soo seexay dhanka dawladda. Hadhowdii labada warqadood inay qaataan ay ku doodaan bay rabeen. Annaga waxaa noo seexay dhulka dadkii lahaa, yaa nagu haysta inay dhahaan. Waa isbaaro laysla og yahay, Shabaab ma jiro, dhul ballaarsi waa. Laakiin ciyaartii waa laysku fahmay. Hadda odayaashii Digil Mirifle kalaa yimaaday oo ka yimaaday ilaa iyo Gedo salkeed oo Shabaab ah. Amiin Jeesow isaguna haddii Hirshabeelle ciidan ah ka soo kacaysatay, ilaa iyo Xawaal Barbar ciidamadii hubeeraha kuu jooga hadda korkaagay fadhiyaan. Marka xaniiyihii meesha aa ku tagtay ku sii joog. Hawiye isagaa is cunaya hawiyaha kale. Shalayna gabadhaada Ikraan Tahliil Faarax inta la goosgoostay baa jaranjar laga dhigtay, cadaaladna looma hayo, adaa afkaaga ka sheegtay, kambayna laga dhigtay. Aamino walaashaa la kadaalika. Heer waxaa gaadheen annaga Hawiye maba nihin inaad dhahdaan. Haddana tabtiyaa ku socotaa, shaqaalaad u tahay sembere, shaqaale shaqaalo waay. Waxaan rabaa hadda isfuji. Marka Digil iyo Mirifle dad lagu biyo keeni kara ma ahan. Dadku hadday kaa badan yihiin, macnihii marka ugu dambaysa way kugu biyo keenayan. Shaqabaad ahayde, hadda macnihii meesha aa ku owdan tahay ka soo bax. Marka hadda kafeegii acgii cab, ku cab meeshii aad ku cabbi jirtay. Now Soomaali marka garaan u dhiganaya. Soomaaliyow, haddii Xildhibaan Maxamed Abuukar ama Xildhibaan Sareedo hadday baxdo, tuuto ay xidhato, yaa intay tuuto xidhato Buq Caqable oo ku taalla gobolka Hiiraan salkeed, hadday tidhaahdo Shabaabaan ka xoraynayaa meeshaan, gabdhana waa ku kufsanaa Gaal Jecel hadduu yidhahdo Maxamed Abuukar, waxna waa ku dilayaa, tignikan meesha la tagaaya hadduu yidhaahdo magacii dawladdan ahay, Maxamed Abuukar oo Digil Mirifle u dhashay, xildhibaan federaal ah, Islaam allow garmiya. Maxamed Abuukar deegaan doorashadiisuma waxay ku taallaa gobolka Hiiraan? Waa maya. Gardarro cad waaye, gardarro cad weeye. Ilaahay haddii laga cabsanaayo, Daahir Amiin Jeesow waxba uma yaalla Wallaweyn, waxba uma yaalla Yaaq Bariweyne. Yaaq Bariweyne iyo Wallaweyn Hawiyaan wax u ollayn, Abgaalaan shaqo ku lahayn, Habar Gidiraan shaqo ku lahayn, oo macnihi Murusadaan shaqo ku lahayn, oo Gaaljecelaan shaqo ku lahayn. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Qof aan run sheegin been baa u qarsan. Soomaalida been bay isku maaweelisaa. Warniyow, haddii geelaaga daaqsin aan ku siiyey ama lo'daada, Soomaalidu waa isdaaqsataa, Ay soo fooftay meel biyo iyo baadle, xoololayda ilaa ay South Africay socdaan. Haddaan ku siiyey, macnaheedu maan in adigu leedahay. Haddii habeen aan ku hariyey ama maalin aan ku hariyey, meeshii buush aa ku dhisatay adigu ma lihid. Dhulka Ilaahay baa leh, laakiin waa la kala leeyahay. Mustaqar Qur-aanka waxaa ku taalla mustaqar. Nin walba Ilaahay meel buu u gooyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummado iyo qabaa'ilaan idinka dhigay si aad isu garataan." War Ilaahay aayaadkiisaa ka been sheegaysaan. Dhul lama kala lahan, adduunku isku furan yahay. Sacuudiga tag, lama kala lahan dheh, been baa sheegaysaa. Dhuusamareeb isbaaro u aad, Daahir Amiin Jeesowow, waa xoraynaa dheh, tuuto xiro. Run baan la isu sheegin. Daahir Amiin Jeesow iyo Gaal Jecelow waa gardarantihiin. Dadkan Digil iyo Mirifle ah waad isku diraysaan meelo kala duwan oo Digil iyo Mirifle dhulkiisana wateelteel baad macnihii u joogtaan. Yaaqbari weynaan isma jidkaanaan kala goynaa. Wax walba oo nool oo socdo Digil iyo Mirifle iyo inta la halmaalaan kufsanaa gabdhahooda, baabuuraan gubaa. Niyow, baabuurka aa gubaysid, aaladda aa ku gubaysid waa lagu gubi karaa mid la mid ah. Shacabka aad dilaysid noociisa waa la dili karaa. Ummadda naar baad u horseedaysaa, Daahir Amiin Jeesow. Dhul haddaa xoraysanaysid, Cali Jaytaa daraad wuxuu kugu yidhi intuu idaacadda soo fadhiistay, Amiin Jeesow baa wax kaa sheegayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Doorooyinka buulasha lagu xareeya ha ku jirine, annaga Xawaadle haddaan nahay dhulkan waa xoraysanaye. Amiin Jeesow, dhulkaaga xorayso." War adiga fiiri galbeedka Hiiraan, yaa Shabaabaa ukuma ku dhaldhalaye. Amiin Jeesow, haddaa Shabaab la dirisid oo Shabaabba aadan ahayn oo idan islahayn, maa dhulkaaga aadid? War Islaam Allah, waxaan gardarama yihiin mise ma ahan? Islaam Allow, waxaan gardarama yihiin mise ma ahan? Ani su'aashaasi ayaan weydiinayaa Soomaali. War nin walba deegaan buu ka soo jeedaa, nin walba dhul buu leeyahay. Hadhow xisaab kalaa soo bixi doonta, dadaa la xasuuqay, sidaasaana la yeelay. War dhulkan macnihii waa lagu dhamma. Amiin Jeesow, waad carari doontaa, dad masaakiin oo xoololeeyaad galaafan doontaa, sida aan aniga arkaayo. Alfitnatu naa'imatun, fitnadu way hurudaa, qofkii toosiyana naclada ku dhacdaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, meesha kursigaaga uu yaalla orod xorayso. Dhulkan dadaa iska leh. Haddaad diiddid dadka macnihii dadka Amiin Jeesow uu ka dhashayna, dhibaatada Amiin Jeesow idiin horseedaya haddaad iska qaban weydaan, hadhow Amiin Jeesow baasaboor Hollandeysuu haystaa. Haddaan idiin sheega, aniga baasaboor Hollandeysuu haystaa, adiga laakiin baasaboor Hollandeysa ma haysatid. Been buu idiin jilayaa. Siyaasigu waa actor, laaluushuu soo qaatay, dhaqaaluhu soo qaatay, Habar Gidiraa soo dirsatay oo Galmudug deggan oo aan xataa deris lahayn Shabeellada Hoose. Furimo noo fur baa lagu yidhi. Niman yahow, dhiiqo aydan ka bixi karin. Daraad 2 sano ka hor dagaalkii dhacay, kulaylkii dhacay, Gaal Jecel meel uu harsada waa la waayey. Holland intuu baasaboor ka qaatuu UK u guuray. Dadka Holland UK bay degaan. Waxaan idiin sheegayaa, ninkan baasaboorkiisi diyaaradda lagama celinaayo, laakiin adiga Hollandna ma soo aadi kartid, shacabow, Ingiriisna ma deganid. Ninkan caafimaadkiisa hadduu jirado xataa Ingiriiska ama Hollandaa lagu daweeyaa. Inshuransigiisuu bil walba dhiibaa. Warniyow, adiga inshuransi kii Ilaahay ma ahana, mid kale kuma jirtid. Meesha aad ku daaqsataan yaa dad baa iska leh. Dhulka macnihii cidla ma ahan. Dadkaasi daaqsintaad isu qoonsan doontaan. Aniga sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku daro guddoomiye Madaale waa uu hadlay maanta. Wuxuu yidhi Kaasa Itaaliya, Kaasa Itaaliya, yacnii Talyaanigaa naga soo dalbaday, dowladda Talyaanigaan dadka uga saaraynay. Warkaasi waa run, runna ma ahan. Bilooyin ka horaan sheegay, Talyaaniga, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga markii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen, dhulkeennaan rabnaa, aseendooyinkeenaan rabnaa, guryaheenaan rabnaa ay dheheen aan ku dhahay.
Taliye Shub keenistiisi taasaa qayb ka ahayd. Sidaasaan idiin sheegay. Warkaasi waa run, laakiin weli waxbaa ku duugan. Waxaa ku duugan waa maxay? Shacabka haddii la gebagabeeyey oo hartay Abgaal agoon yar gaabane, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan macnihi dagaal duulaan lagu ahayn, shaqada uu ka wado dhexdhexaadinta Abgaal haddaan la diidanayn, Madaalow, haddaad run sheegaysid, kaasa Itaaliya shacabkii baldosaraa la geliyey agoon yar soomaan. Siyaasiyiin waaweyn ayaa ma arkaysa macnihi hoteello ilaa hadda ku leh, iyagana maxaa baldoos aad u gelin weydeen? Yacni hoteellada siyaasiyiinta yaa way furan yihiin, sidooday u shaqaynayaan. Masaakiintii meeshan iyo maqaayaddii Geeldoxna afka daamankaa lagu dhuftay. Marka haddaad run sheegaysaan, dadka maxaa uga wada saari weydeen? Haddii macnihii aad Xasan Sheikh iyo islaamihiis haddaan dadka looga saaraynin, agoonyarga agoonyar haddaan looga saaraynin, aawey kuwan kale maa ka rartaan oo hoteellada siyaasiyiinta waaweyn muruqa leh maa ka saartaan? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waa waadax. Waxaan rabaa inaan sheega marka, gabar baa la soo dhigay Facebook oo macnihii dhaawacan oo labalafood ah, maasha Allah. Gabadhaasi ma taqaanaan? Gabadha Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa adeer laxmi u ah. Macnihii meesha duulaanka in Sheekh Shariif duulaan lagu yahay, adiga Daarood ma ka hari weyday? Haa. Abgaalo aan isku diray ha dhexdhexaadin ma ku dhahay? Ma diidday? Haa. Aniga Xasan Sheikha igu soo daba tuka ma diidday? Haa. Dadkaagaan ka bilaabaa. Horta ciyaartu waa sidaasi. Gabadhaasi waxaa dhalay nin la yidhahdo Abuukar Xasan. Abuukar Xasan wuxuu ku hooyo yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa isku hooyo. Marka adeer laxmi buu u yahay, adeer laxmi buu u yahay. Marka hooyadeedna waa kaa macnihii la xidhay, ayeydeed la xidhay. Waa maqaayaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii badarka lagu siinaayey. Mid xisaabta ku dar, markii hotel Maa'ida lagu weeraraayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif nafsadooda iyagoo garamo wata iyo buumayaal daaqadda ay ka boodaayeen, ciidamada qaranka ay badbaadinayeen, habeenkii la weeraraayay intaan la weerarin cashada hal neef oo ari ah ayay u samaysay islaanta hadda daamanka lagu dhuftay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisu ilmaha ka dhalay oo idaacadda taagnayd. Neef intay qashay, soshay, dubtay, habaysay, carfisay ayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu geysay maa'idda. Sow kaasa Itaaliya maahan? Meeshaasay ugu geysay, meeshuu ku daliiqay. Markii neefkii ay cuneen, markaas kadibaa Indha Cadde dawladdu kama jirto markuu dhahayay, meesha xabadda ay ka bilaabatay ahayd, iyaguna daaqadaha ay ka boodeen, basementiga hana lagu badbaadiyey ay lahaayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaasi. Gabadhii islaantii xataa in la daweeyaa la diiday. Hooyadii umusha ahayd cunuga inay nuujisaa loo diiday. Maantay barqadii ayaa loo geeyey cunuga, hal mar inay nuujiso loo oggolaaday. Xataa cunuggii inay nuujiso waa loo diiday shalay ilaa iyo macnihi saaka aroortii. Cunuggii jaqaaq jaqaaq, masaasad wuu diiday, jaqaaq jaqaaq. Marka haddii Talyaani dhulkiisa la bannaynaayo, shacabkan ha la bana macnihi ha laga saaro. Maxaa looga saari waayey siyaasiyiinta hoteellada ku leh waaweyn ee caanka ah oo murqaha kuuskuusan len la garanayo? Madaalow, marka ma been baa sheegaysaa? Nin wadaadna waad sheeganaysaa. Marka kaasa Itaaliya waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa duulaan lagu yahay. Ama Talyaani dhulkiisa in loo banneeyo xaqu u leeyahay, laakiin ha la wada banneeyo. Horta Abgaal dhul dawladeed ma haystaa? Su'aashaasaan isweydiinaynaa. Haddii dhul dawladeed la rabo in dadka laga saaro, waa xisaabtamaynaa. Rasuulka wuxuu yidhi: u xisaabtama sidii cadowga, waxna u wada cuna sidii ma arkayse macnihii walaalaha. Waxaan rabaa dhul dawladeed Abgaal imisuu ka deganyay? Abgaal wax kooban uu ka deganyay dhul dawladeed. Kaasa Itaaliyadan, Jubba iyo Mariinada, wax kale ku dar. Haddaad u badato mid iyo labaa ku dari kartaa, laakiin laga soo bilaabo Wardhiigley, xarunta xisbiga, ma tirinaa Habargidir intay dhul dawladeed ka degan tahay? Walaalayaalow, ma laga saaro? Warshadda caanaha ha dhihin, Terebuunka ha dhihin, meeshii gaardiska yaa macnihii Tuulo Carto, Banaadir, Jirkole, Ofijaale, Dableyda, Damaanyo, ma arkayse miisaanka dhuxusha, ma arkayse wasaaradda gaashaandhigga Oodweyn hareeraheeda, ma arkayse xarunta xisbiga, stadium. War yaa koobi kara? Oto otoda ka bilow. Haddiiba xarun dowladeed dad laga saaraayo, xarumaha dowladda waxaa haysta macaa aseedooyinka lagu geeyo beesha Habar Gidir oo Hawiye ka tirsanaa haysatee, maa laga saaro? Haddiiba dhul dowladeed dad laga saaraayo, Madaalow Abgaal wallaahi afar ama shan xarumood ka badan ma haysto dhul danguud. Kaasa Itaaliya oo Talyaani leh, Jubba, Marinaayo oo Muuse Suudi deggan, yaa kale, intee kale? Saddexdaasi wax ku soo dar. Inta kale Habar Gidiraa deggan, maa laga saaro? Ha ka saarahee. Ani Xawaadlo oo dhul dadow deggan ma hayo, Xamar dhul dowladeed deggan, Mursado oo dhul dowladeed deggan ma hayo. Dayniile raadaarkaa lagu sheegaa, raadaarkan haddii loo baado way dhiibayaan, ma diidayaan. Sheega Abgaal dhul dowladeed dhulkiisuu macaansadaa, balkiisaa lagu haystaa hadda. Waa kuwa xalay shirka qabanayay. Abgaal inta badan dhulkiisaa lagu haystaa, isagaaba kiisa lagu haystaa, dhulkaa ka badan. Marka xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo dood aan gelinno bal Garxajis. Garxajis dagaalka socdaa, buurtaasi Gacan Libaax, inaan ma arkayse dood gaaban gelin aan jecelnahay insha Allahu tacaala. Waa isku soo noqon doonnaa. Qofkii raba inuu ka hadlo dagaallada Garxajis, ma gardaran yihiin mise gar bay leeyihiin? Sool iyo Sanaag waxaa weeye xoogoo wakhti aan dhiibi doonna oo baashaalaynaa 20 daqiiqadood kadib. Firdowsa.